Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi wasiire ah oo ka socday xukuumadda Somaliland. Wafdigani oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyaddani Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, ayaa waxaa sidoo kale ku weelinayay xubno wasiire ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo cadaaladda Somaliland. Waxaanay sheegeen wafdigani in ay u socdaan sidii ay xal uga keeni lahaayeen shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Xariirad ee sababtay inay ka dhacaan dilal kala duwani. Waxaana nooga warbixiyey ujeedada wafdigani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo isagu ahaa wasiirka hogaaminayay wafdigani, waxaana uu ugu horreyn ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Waxaanu nahay wafdi ka kooban xubnaha golaha wasiirada, aniga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Shantaa xubnood buu madaxweynuhu soo diray arrinkii shaqaaqadii ka dhacday Xariirad ay iminka joogaan golaha guurtida xubno ka mid ah hawsha wada. Anu wixii taakuleynayo, wixii hawla halkaa aan ku biirino, aanu tala ku biirino, gacan siino sidii arrinkaa loo dhammaystiri lahaa. Arrinkaa dilka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay oo muddo xoogaa ay qaatay, insha Allahu tacaala aanu halkaa u tagno sida arrinkaa aynu soo dhammaystiri lahayn, insha Allahu tacala, Ilahay isagoona la qabanaya. Taasuu ahaa socdaalkayagu. Iminkana insha Allahu tacala waxaa laga yabaa inaanu baxno, hadda baxno. Waxaanu rajaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha in hawshaa la dhammeeyo oo dhinacooda ay ka dhammaato, oo dil wuu dhacaa, laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aynu ku qabanno, walaalnimadii soo celinno, halkaa arrinka aynu ku dhammayno. Wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhex yaalla la dhammeeyo. Taa weeye socdaalka aan maanta ugu baxayna.
Mar kale waxa uu wasiirku ugu baaqay dhinacyada ay dhex taalo shaqaaqadu sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada.
Baaqayaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan ee si walaalaha, abtiga, siidiga, in hawshaa la dhammaystiro, aan wax dambe uu dili ka dambayn, caqliga iyo garaadku au shaqeeyo, aynu arrinkaa mar aynu iska dhammaystirno sidii loo wax loo wada qabsan lahaa, looga shaqayn lahaa deegaanka, loo walaaloobi lahaa, taa aynu ka shaqayno insha Allahu tacala. Waxaanu rajaynaa, haddaba waa la joogaa oo xubno golaha guurtaa joogay oo muddo joogay. Waxaanu jecel lahay oo aan rajaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaato. Waxayna ku xidhan tahay dee siduu Ilaahay qadaro unbay ku xidhan tahay iyo siday kolba hawsha usoo dhammaystiraan labada dhinac ee arrintaas saamayso. Iyagana waxaan ku boorinaynaa si aynu hawshaa hore ugu dhammayno inay diyaar u noqdaan in nabadda la xidho.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.